Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xilka qaadis ku sameeyey taliya ku-xigeenkii ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Sababta xilka looga qaaday Jenaraal Bariise waan eegi doonaa. Mucaaradka Somaliland oo shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladda murugsan ee Somaliland. Warar ku saabsan arrimaha Somaliland waan eegi doonaa. Cudur aan nooc uu yahay weli la garanin oo ka dilaacay kilinka shanaad iyo tiro Soomaali ah oo u dhintay cudurkaasi, halkaasi oo ay ka howlgalaan injineeriya shaqaale u dhasha dalka Shiinaha. Walaac laga muujiyey cudurkaasi waan eegi doonaa. Xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku dhiibay dowladda Kenya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibada qiimaha qadarinta naga mudan channelka subscribe haddin ahaado. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Sareeye Guute Maxamed Cali Bariise. Xilka qaadistaasi oo dhaqan gashay ayaa ku taariikhaysan 20-ka Februari sanadka 2020, waxaana ay ku timid kadib markii madaxweynaha garwaaqsaday baahida loo qabo in lagu sameeyo isbeddel hoggaanka ciidanka Soomaaliyeed iyo tayeenta ay u baahan yihiin ciidamada qalabka sida lagu sheegay oo war ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma jirin ujeedo gaar ah iyo wax qalad ah oo lagu xusay qoraalkan xilka qaadista lagu sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli lama shaacinin cidda bedelaysa taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, waxaana qoraalka keliya lagu shaaciyay in xilka laga qaaday taliyahaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 10-kii Oktoobar 2019-kii waxa uu darajada sareeye guuto u dalacsiiyey Maxamed Cali Bariise, taliyahan uu iminka xilka ka qaaday, xilligaas oo sidoo kale uu u magacaabay inuu noqdo taliya Bariise taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Xilka qaadista lagu sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa imaanaysa iyadoo khasaaro uu ka soo gaaray ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya weeraro kala gedisan oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhowr fariisamo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose toddobaadkan gudihiisa, sida deegaanka Ceel Saliini iyo degmada Qoryooley. Inkastoo militariga Soomaaliya ay sheegeen in ciidanku ay iska caabiyeen ragga duulaanka ku soo qaaday ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Mucaaradka Somaliland ayaa maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda shir deg deg ah ka yeelanaya xaalka waqti xaadirkan marayso Somaliland, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirkaasi uu noqonayo mid xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay kaga hadlayaan xaaladda murugsan ee ka jirta xilligan Somaliland, gaar ahaantan siyaasadda. Guddoomiye Faysal ayaa xusay in Somaliland ay iminka marayso meeshii ugu xumeed abid, isagoona si adag ugu hor yimid go-aankii Muuse Biixi ee dib u fadhista ururada siyaasadeed. Waxaana uu yidhi: dalka waxa uu marayaa xaalad aanan islahayn weligii waa uu gaarayaa, dibad iyo gudahaba warar waaweyn baa shacabkeenu haysta. Sabtida ayaa labada xisbi ee Wadani iyo UCID isugu imaanayaan shir weyne aan kaga arrinsan doono arrimaha Somaliland, waana idinla wadaagi doonaa wixii aan soo saarno. Waxa uu intaasi ku daray in go-aanada ay soo saari doonaan uu yahay mid dhinac waliba oo ay kaga hadli doonaan kuna saabsan arrimaha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan khudbadiisa sanadeedka ee dastuuriga ka horjeediyey golayaasha sharci dejinta ee maamulkaas, isagoona kusoo hadal qaaday arrimaha khilaafka ee xisbiyada, doorashooyinka maamulkaas, arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, sida wadahadalada iyo safarkii la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taas oo uu beeniyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xiisadii u dhexaysay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda maamulkaas ayaa dhowaan yaro xasishay, inkastoo haatan ay u muuqato mid dib usoo laba kacleynaysa, maadaama xisbiyada mucaaradka ay haatan ku goodinayaan in ay soo saarayaan go-aano culculus oo ku saabsan arrimaha Somaliland.
Cudur halis ayaa ka dilaacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin injineer iyo shaqaalo ku howlan qodista ceelka shidaalka, iyadoona tiro dad oo Soomaali ah ay cudurkaasi u dhinteen. Qadar Cabdi Cabdulaahi oo 23 jir ah ayaa indhihiisu waxay bilaabeen inay guduud noqdaan, dabadeed calaacalaha gacmihiisuna isla sidaasi oo kale sameeyey oo guduud noqday. Si dhaqsi ah waxaa dhiig ka yimid sankiisa iyo afkiisa, jirkiisana waa uu wada bararay, sida ay eheladiisa la wadaageen warbaahinta iyo bulshada. Cudur dilaa ah ayaa ku faafaya tuulooyinka u dhow halka laga helay gaaska dabiiciga ah ee uu hadda gacanta ku hayo Shiinaha, halkaas oo uu ka qodayo. Ma cadda waxa sababay cudurka, waxayna saraakiisha dowladda federaalka ee Itoobiya si deg deg ah u beeniyeen eedeymaha lala xiriirinayo shaqaalaha iyo injineerada oo ah in iyagu ay sababeen. Qadar iyo in badan oo isaga la mid ah ayaa waxaa waxyeeleeyey cudur uu keenay sunta kiimikada ah ee gaaska, taas oo u adeegsanayaan shaqaalaha Shiinaha soo saaridda gaaskaasi. La taliyo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay jiraan cudurro cusub oo aanan hore loogu arkin gobolka oo hadda bulshada aada u saameeyey, iyadoo aan la ilaalinaynin caafimaadka guud ee bulshada. Way caddahay in kambanigaasi Shiineeska ah uu adeegsanayo kiimikooyinka wax u dhimaya caafimaadka aadanaha, sidaas waxaa yidhi la taliyaha mar uu la hadlayay wargeyska The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska. Bal haatanna, nin la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay hay-adaha amniga Mandheera maalin un kadib markii weerar bas uu ka dhacay halkaasi oo lagu dilay tiro dad oo Kenyaan ah, kuwa kalena lagu dhaawacay. Salaad Haajir Jimcaale oo 23 jir ah ayaa iska dhiibay magaalada Ceelwaaq ee koonfurta magaalada Mandheera, sida uu sheegay kaaliyaha madaxa booliiska ee Mandheera, Maxamed Cabdulaahi. Ninkaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaanka, intaasi kadibna wuxuu isku dhiibay booliiska Kenya, iyadoo aanay jirin wax jirdil ah oo loo geystay, sida ay sheegeen saraakiisha halkaasi. Madaxa booliiska Mandheera ayaa xusay in baaritaanka lagu sameynayo, sidoo kalena uu sitay hub nooca AK-47 ka ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen saraakiisha ciidamada Kenya inay jiraan xubno kale oo Shabaab ah, kuwaasi oo dhowaan isku soo dhiibay ciidanka Kenya. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.